Xabiibati, safar isbedel, safar isbedel baa jira, xabiibatiyo, nafta loo qaado oo ka bilaabma tallaabo yar, tallaabo yaroo noloshaada wax badan ka bedeli karta, albaabo badan oo cusub kuu furi karta. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay dadka ma bedela haddiinay gudda isbedelin. Taasoo macnaheedu ay tahay bilowga waa adiga, waa qalbigaaga, waa go-aankaaga inaad kacdo ood si kalsooni leh u socotid. Markaad isbedelka samaysid eed qalbigaaga iyo naftaadaba u furtid, eed aqbashid isbedelka, waxaad la kulmi doontaa ood arki doontaa wax walba kugu hareereysnaa inay isbedelayaan. Waxaad ogaan doontaana caqabadaha badankoodu inay ahaayeen fikir cabsi ah ood adigu ka baqanaysay, oona ku burbureen tallaabadii ugu horeysay markaad socotay si kalsooni leh ood Ilaahay iskugu xidhay iyo iimaankaaguna aad u adkaysatay. Ka fogow dadka negatifeka ah, kuwa aan ku farxin guushaada, kuwa ku yareeya, kuwa kaa yareeya awoodaada ama isku daya inay kaa joojiyaan guushaada. Uma baahnid sacabkooda. Waxaad u baahantahay waa kalsoonida Ilaahay iyo naftaada ood aamintid. Noqo gabadh adag. Nebigu wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam: "Mu'minka qawiga ayuu Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah." Taasoo macnaheedu ay tahay, xabiibatii, inaad noqotid gabadh adag ood camal kastood sameynaysidna Ilaahay ugu dhawaatid oo camal saalixa noqdo subxaana watacaala, oodan ahayn midaad naftaada ku duraynaysid ama dadkaad ku duraynaysid. Waxaad bedeli kartaa maantoo kale ama caawo kale, waxaad qaadan kartaa go-aan inaad jirtid xidhiidh sumaysan ood in badan kusoo jirtid, wax faa'iidaadan ka haynin. Waxaad bedeli kartaa saaxiibad aan kuu wanaagsanayn oo xanta iyo gafka iyo lafdhabarkii kaa jabisoon ka shaqaysa, waa inaad bedeshaa. Waxaad bedeli kartaa xaafadaad jaar tihiin oo wax faa'iida aanay lahayn, waad ka guuri kartaa, oo dembi mooyaane waxbaadan ka faa'iidin. Xaafadana waad ka guuri kartaa oo waad bedeli kartaa. Waxaad bedeli kartaa wax kastoo kugu hareereysan ood aragtid inuu naftaada dhibaato ku hayo, horumarkaagana uu kaa horjoogo, guushaadana au kaa joojiyo. Waxaad bedeli kartaa in badanood kelmadda haa tidhi, waxaad ku bedeli kartaa kelmadda maya. Kelmadda mayana waa kelmadda keenta guusha. In badan baan kaala hadlay, waana kaala hadli doonaa. Mayada baro. Mayada waxa weeyaan waxyaalaha lagu hormaro, waana waxyaalaha dawo aad u baahantahay nolosha. Waa dawooyinka la qaato ee lagu guuleysto siaad guusha u heshid. Waxaad bedeli kartaa dabeecad adag ood leedahay. Waxaad bedeli kartaa dhaqan aan suubanayn ood leedahay. Waxaad bedeli kartaa ee usluub aad u dhaqantid reerkaaga kula dhaqantid ayaad bedeli kartaa. Waxaad bedeli kartaa daciifnimaad u dhalatay baad adaygu bedeli kartaa. Waxaad bedeli kartaa inaad leysinimada ka baxdid ood wax soo saar yeelatid, ood shaqaysatid, xoogaaga maashid, ood lacag samaysatid.